Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan oga hadli doono arrimo maalmahan ka taagan baraha bulshada. Arrimahaasi waxay tahay dhaqan xumada kusoo korodhay baraha bulshada. Runtii layaab ma lahaateen ama xoogaa waa la fahmi lahaa hadday dhaqan xumadaasi ka timaaday dad dhalinyaro ah, laakiin waxaa nasiib darro ah dad waaweyn oo da ah oo waayeel ah inay dhaqan xumadani wadaan. Waxaa soo baxay dumar iscaynaya, waxaa soo baxay dumar dadka kala caynaya, waxaa soo baxay rag u jawaabaya, waxaa soo baxay dad ka sheekeynaya noloshooda gaarka u ah, waxaa soo baxay mataqaanaa waxyaalo la yaab leh. Dadka noocaas oo kale aniga lama yaabani. Waxaa dhici karta inay yihiin dad xanuunsan, waxaa dhici karta inay yihiin dad mataqaanaa dhibaato haysata. Waxay naga mudan yihiin inaan u duceyno, inaan si fiican wax ugu sheegno, in la yidhaahdo walaal sidaan ma aha wanaagga, waxa weeye xumaanta iska dhaaf. Laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo dadka u kabagelinaya. Waxaan la hadlayaa shacabka taageera ama commentiska u bixiya ama usii sheergareeya videoyadooda ama mar walba dadka kale usii dira guryaha ka daawada. Waxaa runtii la yaab leh walaalayaal in ay jiraan dad waaweyn oo ku madadaasha wakhtigoodana ku lumiya heblaayo maxay tiri, hebelna muxuu yidhi. Gabadha maskiinta ah ee waalan ee laga yaaba inay xanuunsan tahay, ee laga yaabaa inay maskaxiyan wax si ka yihiin, in dhibaato loo geeyey loo geystay ay ka hadalshiinayso, baa laga yaabaa inay dad kale ku madadaashaan oo ku raaxaystaan. Waxaad isweydiisaa walaalkayga caqliga leh ama walaalka daawada, adiga daawanaysid ee ku qoslaysa, makaa suurtoobi lahayd inaad waxyaalaha ay dadkaas ku hadlayaan oo kale aad ku hadashid? Waxaa kaloo walaalayaal muhiima inaad ilaalisaan dhagihiina, maqalkiina, akhlaaqdiina. Maanta haddaad ilmo leedahay oo ilmahaadii ay maqlayaan maamo weyn ama hooyo weyn ama aabbo weyn oo Soomaaliyeed oo caytamaya, maxaad u malaynaysaa ilmahaadii inay samaynayaan? Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal uu ka digay in xumaanta lasii faafiyo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel inay xumaanta ku dhex faafto mu'miniinta, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay kuwaasi waxay leeyihiin cadaab daran ayay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku weydiinaya maqalkaada, araggaada, qalbigaada, gacmaha waxaad ku samaysid. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay suuratu Isra: ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Waxaasoo dhan, aragga, maqalka, ee qalbiga, gacmaha waxaad ka samaysay, Ilaahay subxaana wa tacala uu ku weydiinaya. Bal maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacala afka intuu kaa xiro ayuu wuxuu ka hadashiinayaa gacmaheenna iyo lugaheenna ayuu ka hadalsiinaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta waxaanu ka xiraynaa afka, waxaanu ka hadashiinaynaa oo nala hadli doona gacmahooda, waxaana ku markhaati furi doona lugahooda, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Maalinta qiyaama sawiro Allah subxaanahu wa tacaala oo afka kaa xiray oo ka hadashiiyey dhagahaada oo ka hadashiiyey indhahaada. Bini aadan baa nahay, kulligeen waan gafaynaa. Qof nagamida oon gafin ma jiro. Qof walba walaalayaal waxbaa lagu imtixaamaa. Qof heesaa lagu imtixaamaa, qof zinaa lagu imtixaamaa, qof xan baa lagu imtixaamaa. Qof walba dembiga qayb ayuu ka leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu dembiyadeena dhaafo. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq oga diro walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh inay waxyaalaha noocaas oo kale ka digtoonaadaan. Ma jeclaan lahayd maanta hooyadaa inaad ka aragtay social media iyadoo caytamaysa? Ma jeclaan lahayd hooyada oo cawro ka sheekeynaysa? Ma jeclaan lahayd hooyada oo ku leh sidaas ayaa laisku sameeyaa, sidaas ayaa laisku sameeyaa? Ma jeclaan lahayd hooyada oo xishoodkii ka tagtay? Ma jeclaan lahayd walaashaa sidaasoo kale ayadoo wax xumaana ka sheekeynaysa? Ma jeclaan lahayd habaryartaa oo maanta intay soo fadhiisato Facebook Live ama YouTube furato ay dadka cayso? Ma jeclaan lahayd abtiga inuu saa sameeyo? Ma jeclaan lahayd adeerka inuu saa sameeyo? Runtii waxaa xaqiiqa inaadan jeclaateen. Haddaba waxaan leeyahay walaalaheen inaan u duceyno oon dhahno xumaanta iska dhaafa oo aanan taageerin. Maxaa yeelay haddaan taageerada ka dhaafno waxbay isku falayaan. Walaalayaal, wanaagga hala taageero. Dad badan oo waxaa jira khayr ka faafiya, dhalinyaro badan baa jirta, rag iyo dumar leh, kuwaas hala taageero, wanaagga hala faafiyo. Waddankeena maanta walaalayaal wuxuu u baahan yahay dad waxtar leh, dad wax soo kordhiya. Uma baahna dad caytama. Walaalayaal, gaaladii iyo mujtamica la nooleen waxa noocan oo kalea kuma dhaqmaan. Qofka noocan oo kalea waxay yidhahdaan waa qof waalan. Marka ninkii waalan walaalkiisa ayaa u miyir qabaan ka dhabayno oo walaalahan dhibaataysan oo dhibaatada ka hadashiinayso aan u naseexayno oo wanaagga la jeclaano, laakiin yaanan noqonin kuwa u kabageliya. Walaalayaal, haddaan u kabagelino dhibaatada way sii ballaaranaysaa. Waxaanse halkan ooga sheegayaa qof kasta oo xumaan faafiya oo xumaan lagu barta wakhti kooban ayuu leeyahay, wakhtigiisuu soo dhammaanaya. Wallahi social mediaha fiiriya, inta qof ee Soomaali ah ee soo martay ee hadda aan la aqoonin jaani cere meelay ku noolyihin ma jirto. Haddaba waxaan leeyahay dadka walaalahay ee videoyadan soo duubaya, ee xumaanta ka sheekeynaya, ee noloshooda gaarka ka sheekeynaya, ee mataqaanaa dhibaataysan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Sidoo kale waxaad ogaataan in dhowr maalin maqaayadan lagu shidanayo.
Maalin kadibna nala hilmaami doono oo aydan noqon doonin dad la dhegaysto. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin qofka markuu xumaanta mar walba meel buu gaaraya. Maalin waxay ka sheekeynaysaa dhibaatadii soo martay, wuxuu ka sheekeynaya dhibaatadii soo martay, maalinkii dambe sariirtuu ka sheekeynaya, maalinkii dambe wuxuu leeyahay waxaan bilaabayaa cashirada galmada ayaan bilaabaya. Maalinkii dambe waxaa arkaysaa isagoo madaxii xirtay, maalintii dambe waxaa arkaysaa iyadoo qamaarka tuuratay. Kolba si ay u helaan attention maa la yidhahdaa, si ay u helaan in la daawado ayay waxay la imaanayaan wax walbo lagu daawan karo. Marka dadkaas ayakaaba dhibaataysane yaan loo sii kabagelinin. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin sharfo. Walaalkii Naasir Cadceedo idin leh wanaagga sii faafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.